Waayo laba xirfadood baan bartaanu, tii aluminiumta iyo tii qaybta furaada ee designada. Waayo maanta anu waalidiinteeda waxba kama qaata camal, anaa istabara noloshayda.
Munaasabadani oo saaka ka qabsantay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo abaabulay mas-uuliyiinta hay-adda African Relief Community ee loo soo gaabsaday ARC iyo maamulka macallimiinta dugsiga dhexe sare ee Alnuur iyo dugsiga farsamada gacanta ee Arraxma ee magaalada Boorama. Ujeedka xafladani ayaa iskugu jirtay laba qaybood oo kale ah: kulanka isxog waraysiga macallimiinta dugsiga Alnuur iyo waalidiinta dhalay ardayda, qalinjabinta dugsiga farsamada gacanta ee Majmacul Kuweyt ee Boorama. Waxaana kala soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, aqoon-yahan, waxgarad, culimowdiin, salaadiinta dhaqanka, waalidiinta dhalay ardayda iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa hadalka ku kala dambeeyey maamulka dugsiga sare ee Alnuur, Cabdiraxmaan Muuse Ibraahim Camuudi, mid ka mid a macallimiinta dugsiga Alnuur, Brofesor Cabdilaahi Maxamed Bade, kormeerka guud ee hay-adda ARC, Brofesor Maxamed Ducaale Good, guddoomiyaha hay-adda ARC ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Axmed Maxamed.
Ujeeddada koowaadii waxa weeyaan, waxaan ku maamuusaynay amaan ku maamuusaynaa ardayda ka qalinjabisay maxadka farsamada gacanta ee Kuweyt. Ujeeddada labaad een u qabanayna waxa weeye kulan aan u qabannay waalidiinta dugsiyada Alnuur si aan iskugu xog waraysanno iyo annagoo doonayna system cusub oo aad haddeed waalidka lagula xidhiidho oon iskuulka ku soo kordhinay inaan markaasi ku shaacino. Way adag tahay in mar walba ardayga inta la diro waalidkaaga igu yeedh la yidhaahdo.
Ardayga academic achievementkiisaa kordhaya, waayo macallinkii wuxuu ka warhayaa ilmahani waxbarashada sida uu ku yahay, waxa uu jecel yahay, meelaha uu ku liito, meelaha uu ku fiican yahay. Markaa macallinkii waxaasoo dhanba ka warhayay, hadday waalidkii ay selaan, ay fursada isku helaan, waxay noqonaysaa ilmaha yar darajooyinkiisa imtixaanka uu keenayey inay wanaagsanaadaan.
Imise ayaa suuqa joogta? Waxay ahayd iskuulka in laysku dilo, inuu queue ku jiro, in lagu tartamo ayay ahayd. Waa xirfad, waa korontada, waa alxanka, waa aluminiumka, waxa weeyaan waa biyaha. Waar maxaan ka tegey? Yaa faaradii looxa.
Hay-addan ARC, Africa Relief Committee, oo 22 jirsatay, aad bay run ahaantii gobolkan maxaanku kudhaa uga muuqataa, hadday waxbarashadan tahay, hadday agoonta ay boardingka ku hayso tahay, hadday dugsigan farsamada gacanta tahay iyo gargaarka inta tabaalaysan ee agoonta ama jilicsan intaba. Maanta madasha waxaan u fadhinay waxa weeyaan laba shay. Midi waxa weeyaan, waalidow, ilmihii aan wax u dhigaynay wuxuu ka maarmi waayey inaan waalidkii wada xidhiidhno. Waxa weeyaan iskoolku wuxuu leeyahay qayb farsamo gacmeeda. Waxa weeyaan uma baahanayo hooyo halkan ama aabbo icaawi oo ama xafiis heblaayo ila teg ama hebel iigu teg, uma baahanayo, isagaa iswadaya. Sanad bay dhammaysteen oo dibloom bay yihiin, qaarna waa tababar gaaban baa la siiyey. Kitkii ay ku shaqo tegi lahaayeenna waa u diyaar oo hay-addaa bixisay.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ku hadlaya afka waalidiinta iyo iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal.
Qodobka koowaad waa waalidiintoo waalidiinta ka mid ah. Lix baa iga soo baray iskuulka, saddex jaamacadahay ku jiraan, saddexna hadday ku jiraan. Arrintaa iyadaa waxaan leeyahay, waalidow, intii aynu lahayn aan qaadanno dabagelkeega iyo tarbiyaynteeda iyo kahortageegaba.
In dadka wax la baro, camal loo sameeyo, haddana wixii ay ku shaqaysan lahaayeen la siiyo, lagu yidhaa waa kan wixii aad ku shaqaysan lahaydeen, xaqiiqatan waa fursad aad u weyn oo dahabiya oo aan cid waliba helin.
Gabagabadiiyo gunaanadkii halkaasi waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay farsamada gacanta. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.